Ma kaa hor imaatay magaaladaada? Yurub iyo Maraykan ma ku caajistay? Xaas cusub ma u baahatay? Marqaan iyo qaylaad ma u xiistay? Amaba madaxweyne waddan ama gobol ma laguu doortay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, booqo Itoobiya, booqo Itoobiya.
Madaxweynaha dowladda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen waddanka Itoobiya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay waddanka Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ku aadan yahay dalka Itoobiya.
Dadka dhan ayaa u socdo Itoobiya, adigane booqo Itoobiya.
Maanta waxaan u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo safar howlo shaqo ugu kici timeen waddankaynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Booqo oo ku raaxayso safarkaaga Itoobiya. Dadka kalena ugu faan in keligaa lagu casuumay.
Waxaa marka farxad inoo ah in Soomaaliya cidda keliya ka qayb galayso laga martiqaaday ay tahay Puntland.
Maalin cad booqo Itoobiya. Habeenkiina booqo Itoobiya. Baabuur ku tag Itoobiya. Ama diyaarad yar oo shimbir u eg. Ama diyaarad weyn. Qaab walba ku imaaw oo ku soo dhawaaw Itoobiya. Uma baahnid dalkugal ama fiiso, waayo ayaguba fiisa kuma soo qaataan. Maxaan ka qabanayaa Itoobiya haddii aad tidhaahdid waa su'aal fiican.
Waayo London ama Helsinki markaad aadid waxbaad ka soo qabanaysaa, balse Itoobiya waxaad ka soo qabanaysid ma naqaano. Balse si fudud waxaad ka soo qabanaysaa waxa ay madaxdaadu mar walba Itoobiya ka soo qabtaan. Sidaa daraaddeed ku soo dhowaaw Itoobiya. Tikidkaagana waxaad ka helaysaa xarumaha dowladda Itoobiya hoos yimaada ee madaxtooyadaada, madaxtooyada maamul goboleedkaaga amaba madaxtooyada dowladdaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka dhanna waa kaftan. Waa saaxiibkiin Axmed Kediye oo khayr badan iyo caafimaad idin rajeynaya. Ciao.